Mugudbi ma yahay dhihi mugudbaa tahay.
Wallahi ma gudba tahay.
Maxay u dhahay?
Horta hore caawa is wareysanaynaa.
Haye, aan iswarays new life caadi mu soo furtaa?
May, caadi caadi, inta joog.
Ma loo baahan miyaa?
Inta soo furnays waqti ma ana qadku iga tagaya, anytime qadkayga baxaya, qofna mataqaan inta soo qabanaya waqti ay dhegeyso.
Maxaa dhacay? Intee joogtaa? Kalbari meelaas ma aade?
Haa, kala beeraan u safreeyay. Okay guys, farta u tagaya hal mar mataqaana waa program weynaa jiro. Horta Diini soo dhawow.
Farta maxaa laga rabaa? Haye, waa dhawaa.
Topigaada inaha aadin inaad aragto waxbaa mataqaan waxbaa jiraan ku wareysanaya, wareysan kaa qaadaya.
Haye, sida, haye, sida, haye.
Diini horta waa nasiib xun tahay.
Haye, maxay u dhahday?
Beri ma xasuusta Algeria aadaysay?
Haa.
2500 aad doonta kaa xigtay, $4,000 Spain maxaa u geli weyse?
Horta niyow beenta ma ahan, Algeria waxba ima jirin. Isku daygaas waa sameeyey walaalkay mid oo iska joogo aa lacag ii soo dir dhawey soo diray inta pocket money ay haystaa meel dhigtay. Qaranka marka rajo lahaaye oo Senegal haddaa bareejo la galna soo bixin waa nagala badi. Haddaa ogeyn nagala badinayo ma aadeenbo caasimadda ku harla habeen madow ah hoteelka ka bixi lahaa. Niman dhalinyara la heshiiye waa xasuustaa weliba ninkaas inta ka helaa niman dhalinyara la heshiiye kadib gobolka leeda gobolkaana dilay from rag inta ka dhaco qadar ah, welcome to Aadan Cadde International Airport, afkii intaas la kaada.
Oo janis waa weyday.
Janiska waa waay, haa.
Okay, dhalinyarta ciyaartooyda ugu dambeeya hadda la kixinaya, maadaama mataqaanaa footballkana qayb ka tahay, waxaa la kixiyo sooma 18 la kixiyo soo maha?
Niyahow, horta wax Soomaali ka jira kuu sheegay. Aniga cid meeshitaareyso no attention raadis maahi, horaa idin kugu sheegay. Banooni Soomaali sababaha iskaga dhaafay way badan yihiin. Inaa idin sheegaan oo maalina maalinta inaa idin sheegi doonaa. Kow, horta dulmi waa yaalaa iyo in laisku tunto iyo in qof maskiin aa noqoto oo wixii doonto lagaa sameeyo. Hadda marka inta laga baxaayo waxaa loogu talagalay markaa dheeleyso tartankan sakaaf, markaa dheeleyso 25 qof aa loogu talagalay, laakiin markaa kaaf dheeleyso 30 qof aa loogu talagalay, maadaama safarka uu dheer yahay. Annaga 20 qof aan iskugu soo ararinay, kuwa Etoobiya qaarkood MRI ku dhicin, qaarkood iyagoo MRI ku dhicin, cunug falkaawe ay dhahayn kuwo badan ay ku jiraan. Waa la soo celiyey, intaa la keenay booskoodii. Marka ciyaartooyda 30 aa laga raba, 20 aa la kixiyey. Booskoodii 10-ka qof oo kale wafdi iyo gadoomiyaal iyo waxbaa la kaxeeyey. Ninkan xiriirka kubadda cagta, ninka madaxweynaha u ah gadoomiyaalkaneeto sambaatiyo ka diyaarsanaa, biri codow ka rabaa. Marka nimankii aa ku baxeen. Hadda marka anaga Algeria tagne, nin wowba naga dhaawacme, nin mida dhaana number 9 noo dhila naga dhaawacme. 10 qof markaa leen ab galno, afar qof aa keedka fadhiisa ama shan qof aa keedka fadhiisa. Wallahi waa bilaa waa talaa been maa nimankaas leelan dhan hadday baqeen waa keeni karaa. Inta kale gadoomiye hebel, gadoomiyaasha kulli magacyadooda tirtirin karaa, xitaa hebel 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 hebel, kaale kaale, ayagana ma ka baqaya, wartoodna ma ka baqayaan. Hebel hebel hebel, kaale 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 aan dhihi karaa.
Waa sax.
Marka niyow saakay dhalinyara baxsataa la waanu ku taageerayaa. Walow waa la qabtay, saddex ka mid ah la qabtay. Yarkan oo sikriya ay dhahayaan kaas muuqaal maarata, muuqaalka raadgelinta laga dubo cunug inuu oo dhahay markin oo qof cabsiya ku jirto inuu yahay maarata.
Ma arkin, xaggee lasoo dhigay?
War cabsiya ku jirto niyo, anaa arkin niyo kiyalata no. Waxaa sheeka ku haya saaka xiriirkii waxaana ka hadlay ninaa blog i saaray. Ani gabadhaa shukaansanaa miya? Maxay blog ii saar? Wallaahi bilaa tala waa sheegi karaa, mar rabo, laakiin magaceyga inuu afkiisa kasoo baxo.
Waa garanayaa, geesii waa soco.
Ma ahada miyo ahan ani muhiim ii maaha. No, blog.
Xiriir maxaa ka gala isaga? Fiiri.
No, xiriirka xagga fiiri, waxaa dhahay mataqaa, fiiri, no, waxaa dhahay mataqaanaa, fiiri, aniga ninka waxaan dhahay gudoomiyaha laba muuqaal haddaa usoo duubto ammaan eh viisino ku siiyaa laga yaaba.
Fiiri.
Beentay maahan, waa sax. Dhalinyar badan oo media ku jirto ninkaas lacag ku siiyo ha isoo ceenin aa jirta. Hebel hebel aan dhihi karaa, hebel hebel aan dhihi karaa. Ninkaanow haddaa intaas dhe magacaaga maa sheegay, waxaa la yidhi mataqaanaa fuli xantiis ma mooga. War blog isaa dhahay isaarina, aniga ma gabadhaa shukaansanaya taadi? Maxaa tahay? Maxaa ii heesaan mooyada aabayaa taadi? Aniga waxba igama galan. Calaa xaal Ramadaan waaye, inaan ninkaas ku dheeraada ma rabo. Asaga ahaada, nin kale ahaada, meeshaada ay joogaysa, laakiin aniga asaga ma bahalkaysan.
Okay, asaga ma wax xadgudub kugu sameeyey intaas mataqaanaa ka badan?
No, aniga wax la sameeyno blogaas waxaasay tale mooye. Iyo hadda ka hor qof a wuxuu sameeyey dhalinyarta ciyaartooyda 50,000 ay ku guuleysteen, kaalin saddexaad ay soo galeen. Marka Annaga Soomaalidan oo ballantan oo ah inta ka dhac ma ahan. Meeshaas waxaaga fartaa lagaa saaraa. Meeshaas tarta caalami waaye Sakafa. Markaasaa cantuuga yaree dhahaan oo dhalinyaro saaxiibahan ciyaartooyda weli ukaada hadalka ku dhamaystir.
May, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar hadalka dhamaysanaysaa, because hadalka waxaa rabnaa inaan dhalinyartii bulshada Soomaaliyeed u bayaanino. Diini oo qaran waa baxdeen hadda kahor, Cabdixaafidna qaran waa baxeen oo soo qaadeen kaabay kusoo guuleysteen. Kaabka Cabdixaafid Etoobiya ku guuleysanaya magaciisa ii sheeg.
Sakafa la dhahaa kan hadda oo ciyaartooyda ay dheelaayeen waa kan markaa dheesho oo kaalinta labaad ama saddexaad aa soo gasho kadib baa waxaa aaday kaasaa u gudbay.
Lacag meeqa loogu talagalay marka Sakaafahaas?
Sakaafahaasheeto lacagtiisa 200,000.
Waaya, lacag intee loogu talagalay? Alfa Janno soo dhawo.
Aniga fiiri, aniga Sakaafa ma dheelin, waxaan dheeli kaaf.
Okay, Cabdixaafid aan soo qabanaa. Cabdixaafid.
Soo qaba Xaafid raadi, kaaf waa 100
Cabdixaafid
kun waaye. Sakaafa ma aqaana nin koob qaaday, koob dad ku guuleysta, fiiri.
Sug, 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 sug. Cabdixaafid aan soo qaban. Cabdixaafid, kor imow.
Ah.
Cabdixaafid oo kaamirada furo.
Kamera.
Ah.
Meel mugdi ku jiraa.
Nal daara.
Waxaa isku aadaadisay, furo kaamirada. Caawa qarankaan ka daba tegaynaa bal kubadda.
Ya.
Caawa qarankaan ka daba tegaynaa, qarankaana buumaha haysanaya. Kaamirada furo, shaashada garaaca guys, shaashada way taagan tahay, qadka mataqaan ugu dhegdhegaya.
Spain, Spain ina adaaro Spain mi geene Spain.
Anaa bixina lacagta isbinta, kaamirada furo. Isbinta anaa aadi lahaa, idinka aadaysin.
Spanish ara Spanish.
Sug yaa, sug, diina kusoo noqonaa. Cabdixaafid waxaa kuweydiinaya su-aal kuweydiinaya.
Eh, jawaab.
Cabdixaafid, koobka Sakaafa aa ku guuleysanayseen, aa ku qaadayseen 22, lacag intee loogu talagalay?
Wallahi ma ka warhayo kala diiniya waxaas ka warhayo lacagaha iyo waxaas ma, laakiin lacag badan qasab waa koob qofkii qaada lacag badan uu leeyahay ani, laakiin inta la qaadanayo ma ka warhayo.
Bas, okay, diini lacag mataqaanaa Sakaafa, koobka Sakaafa lacag noocee loogu talagalay? Cadadkee waa lacagta mataqaanaa niyo mataqaanaa niyo loogu soo talagalay lacagta koobka Sakaafa?
Aniga dhegeyso, aniga nimankan Sakaafa waagi ma raacin, waa liiga reebay. Mifahant hadalkeyga si fiican dhuux. Ma raacin, saaxiibkii Xaafida kusoo guuleysteen, kii dambaa raacay. Kii dambe ka qaybgalkiisa ha 500,000 lagu qaataa, half million.
Sax.
Hadda ciyaarkan 15 jirada, Xaafidow, meeqaa lacag ku guuleystay ciyaarkan 15 jirada hadda dheelaayeen?
20,000.
50,000 dheh, ninka waa hurdooyaano.
50 ma rasiidka waraaqad si fiican ma arkin, 50,000 sax waa haa.
No, fiiri, nimankaas eeta 50,000 ay ku guuleysteen lama siin. Fiiri, hadalaa rabaa inaa idin sheego. Fiiri, ninkaas meeshaas ka maagna, waraa ninka meeshaas ka maagna kuu sheegaa. Nimankan ciyaarka ciyaartooydaneeto 50,000 lacag ay ku guuleysteen mogta yaray cantuuga dhahaan oo dhalinyara wuxuu dhahay ciyaartooyda xaqooda lama siin. Aa uu iyo annaga aa dhahnay ciyaartooyda xaqooda lama siin. Muuqaalo soo dhigaa respost garay. Isla markay hebel muuqaalo soo duubay, haa, process inay maraan waaye, in 2 bilood in iska daba wareegsada waaye. Ninka ninko war adiga maxaa ka ogtahay labadan bilood meeshaan eeto waxaa hoo farasaar waaye kaalinta anaga dhab. Marka qof kale raaligelintiisa, dhalinyaro yariis oo mustaqbal oo walaalaha oo kaa yaryar mustaqbalkooda ha ugu ciyaarin qof kale raaligelintiisa. Aniga Ilaahay mooye, hore idinkugu sheegay, Ilaahay mooye cid kale maka baqayo, wadkan Ilaahay i hayo. Aniga attention raadis maahi, waxaas iyo wax ka badan waxaas iyo wax ka badan hadda laabta ku haysta, laakiin hadda inaan ka hadlo ma rabo.
Sugaya, waa kana Sakafa, waa kana, waa helay kaab Sakafa. Inuu naga dam adeertarnio yo. Sugaya, kaab Sakafa waa helay, sugaya. Horta kaab Sakafa waxaa la bilaabay 1967, in badan uu soo jiray, waa waqti badan.
Adiga waxaa dhahdaa how much money they take the winner of the team of Sakafa, saas ku qornaa 17, wax noocaas. How money they take money ama wax noocaas dhaqdhaqdaas, laakiin Fiiri, 250,000 miya?
How many?
Okay, tanee kale fiiri, markaa kaaf ka qayb galayso, ka qaybgalka bis aa ka qayb galayso 500,000 dafi.
Sug.
Innaga dabaqyo inaga dhisanayo iyo hebel beach iyo banooni rabtaa inaan sii dhedheelmo waana mooto bajaajaan gadanayaa baan.
Waxaa waaye lacagta lagu guuleysanaa waxaa waaye $500,000 waaye.
Adiga aniga hadalkan kuu sheegay attention raadis maahi. Waxaan hubsan dadku lama yimaaday. Waxaan kuu sheegayo waa xadiisan raali.
Waxaa 500,000 waaye. Okay.
Hada ma been baan ku sheegay? Yaa ii 500 yaa ii sheegay aniga?
Okay, waa kooxda guuleysta waa 500,000 ay qaadataa. Cabdixaafid maalinkay guuleysanayeen no 20 Cabdixaafid oo codkii furaa mara ay korneleysan soo dhow hogaamiye. Cabdixaafid furo. Cabdixaafid waxaa ku weydiinaa saddexaad ku weydiinaa, maalinka koobka kusoo guuleystay lacag intee lagu siiyey?
Ma lacagna ma siin, koob kale soo qaaday.
War
Koobka magaca nagala qor, lacag ma qaadan.
Walciyaadu billaah, Cabdixaafid oo lacag hal bar xataa ma la siinin miya?
Hormuudaa siisay.
Ma lacag waxaa xiriirka lacagna ma siin, laakiin maamulka waxaan lacagna sii bes Hormuud
iyo Banaadir. Gobolka Banaadir.
iyo Gobolka Banaadir bes.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Midii kalena ku dalro ra-iisul wasaaraha kunkunka ilaa hadda waagaa idinku baryo waa sugoo siin lahaa xabeed u sheegay maa runta sheegti maxaa qusle, maxaa qusle?
Subxaana Allahi alcadiim.
Runta maa sheegta xaawo.
Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah. Ma $500,000 xataa idinkoo ciyaartooy 3,000 $3,000 ama $5,000 xataa nigala siin waay?
Wallahi waa billahi wataala in la siinin saddex magac ilaahay inuu ciyaal inuu jabra fiiri. Aniga inaa hadla maxay u kalif mataqaanaa? Boorboorsiga iyo nimankan taagtaag ee ku jiraan ay u kalif mooye. Ani hadda wax mustaqbal ama rajo aan banooni Soomaali kaliya ma laha. Waa ku siigeysana ma dheelaayay haddaan rabo hore iyo gadaalaa u maraa salaxyadaan dheelaa salaxyadaha ay ugu yimaadaan ha dhaha diini salaxyada ma dheeli karaan ha dhahaan. Xiriiri dambe wax xog aan ka haya dhan inaan banaanka soo dhigaa rabaa. Waa horta meel safe ahayn horta anoo meelaha marayaan dhinacan tuugana dhow.
Ah, no, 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 no. Ora, no, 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 no. No.
Iska
Xiriir adig ciyaartooyaa tahay, dalkana freedom speed ka jiro, waa hadli kartaa. Haddii khalad oo lagu dulmiyna waa ka hadli kartaa. Cid ku taabanaysa iyo cid kula hadlaysa midna ma jirto.
Okay.
Waa la wada joogaa.
Jabro, hal mar adiga xaafid iyo aamuso sheeko yara madaxa inaad kaga taabta rabaa.
Aye.
Soomaaliyay, aniga waxa buloon iskaga dhaafay wax kale ma hor saaxiibka ilaa hadda rajaa ku jirto buloon oo ka dheela, laakiin aan wax rajo ma iga jiraan. Aniga caawa mooto bajaaj haddaan wada xitaa waa wadaa. Sheeka raba idin kaga sheekey oo lilaahi habeen Ramadaana lagu jiraa oo weliba 20 Ramadaanka caawa 21 miya haa dheh.
Ha.
Wallaahi waa billahi waa tallaa been idin sheegay. Aniga inaan hadlo weliba hadda ma rabo inaan hadalka idin dhamaystiro, maraa idin dhamaystiri doonaa. Inaan aniga hadlo aan xiriirka kasoo horjeesto oo ceeb walba wax walba leeyahay waxaa igu kalifay gumaysiga ciyaartooyda ay ku jiraan iyo taagtaaga ay ku jiraan, handadaada la handadayo in maanta aniga hadday igu dhacdo beri qof kale oo aniga camal aysan ku dhicin. Aniga waxa banooniga Soomaaliya iga bixi number one aa idin sheegaa. Aniga waxaan dheelay tartan maamul goboleed oo ugu xiisaha badan tartanka laga dheelo wadankeena Soomaaliya. Waxaa dhacday tartanka markuu dhammaaday bilad tartanka marka laba gool iyo laba caawin aniga sameeyey biladaaseeto aniga nin hadda iiga mudnaa ma lahan oo qof hal gool iyo hal gool caawiye xitaa ma jiro. Biladii ayadoo liisin, wallaahi inaan been ka sheegayn, Macal Axmed waa la weydiin karaa. Qoladan xiriirka waa iskugu tagtageen baashaan yaa la siin karaa. Ciyaaryahan saaxiibkii ah oo Hirshabeelle ka tirsan aa la rabay in Hirshabeelle looga dhigo baalka xunka isaga Soomaalida ay isticmaalaan, yani waxaa looga dhigi rabay koobkan igala qaada camal aa lagu siin rabay.
Raaligelin.
Macal Axmed haa wallaahi. Qadka maa iga xun?
Okay.
Qadka xun, dadka qadka xun ay dhooyin.
Hadda caadi, hadda caadi, hadda caadi.
Dhegeysta hadalka ku
Haye.
Okay, hadalka iga dhex gal. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaad been idin sheegin. Anigu nin weynaa garbeen malaa'igaa saaran dambiina waa lii qoraa 21 sana jira. Macali Axmed wuxuu dhahay ninkaas dhalinyarta laba gool iyo laba caawinuu sameeyey ma qof sameeyaa jira? Waa maye. Hadduusan ninkaas mudnayn oo bilada shaqa qof lagu siinin koobkana ayga siiya. Wallaahi oo bilaahi oo tale uniyo banooni Soomaali waxaas kaga dhaaf wax yar u moodeen. Dadkan Soomaalida banaanka joogaan iyo dhalinyarada hadda soo kacaya inaan niyo jabay ma rabo. Weli waxbaan laabta ku qarsanahaya. Sidii aa dhacday Macali Axmed markuu dhahay koobka ku darsada waa isku xishoodeen biladii horta sidii la siiyey. Hadalkii oo Macali Axmed markuu saas ii soo sheegay hadalkan ku yiraad maxay ahaayeen?
Macalimow, mee maqashaan ku yidhi? Haa, ayaga keli maahane, qolooyinka xunka maaragtay oo heblaayo social media awaad iyo dhuqdhuqdaan maaragtay, qoladaas xitaa way la soo xiriireen. Ayaanta hadda markay bixinayeen, wallahi inaan been ka sheegin, aniga qof inaan ka nabto wax ma jecli. Nin weynaa dembiyaa lii qora, qabri 2 mitir ay sugaan. Macalimow, mee maqashaan ku yidhi? Hadalka Macalin Axmed ku yidhi qoladan heblaayo midiyan waxaan ila soo xiriireen waa u sheegay. Macalimow, haddii biladan aan lii siinin waxbaa iga go'ay? May. Haddii lii sii ma waxbaa igu kordhay? May. Soo anigii diinigii miya? Haa. Shalay naftii shalay igu jirta iguma jirta? Haa. Haddaysan balaayo dhicin? Haa. Intaaseetaan ku yidhi, macalimow, haddaysan dhaafsiinin biladan aytan ninkaysiina haasi uma baahneen ku yidhi. Diinigii waa ahay, naftii waa igu jirta, xirfadda haddii Ilaahay i siiyey inka ciyaartooy aniga iga xirfad badan Soomaaliya way joogaan. Haddii aniga hadda intii yariistaan ku shaqaysta aan lii siinin oon lii ogoleen, waa ku mahadsan yahay, siiya. Haddii lii qaado bahashaas waxba iguma soo kordhayaan, haddii aanan liis oo lii siiyana waxba igama go'ayaan. Taasaa ku soo hartay generaale. Hadalka dhandhankiisa, nuxurkiisa waxaa waa qodob waa kow kaas. Kan labaada inaa idin sheegi rabo waxaa waaye, sorry, nalka iga dhici gaar ee inkadiya. Qodobka labaad aa idiin sheego aan rabo banooni Soomaaliya iskaga dhaafe wuxuu yahay, aniga qolo Jenya ay dhahaan marar badan aan rabay inaan ka hadlaado, marar badan anoo Garow jooga raba inaan ka hadlo, anoo Xamar jooga inaan ka hadla rabo, waa iscelcelinaya, sababtan waxbaa xeerinaya. Jabra xitaa waa u sheegay, waxba kama qarin. Aniga horta niman Jenya ay dhahaan waxaa la gala contract Jeneraal Daawuud ah. Contractiga Jeneraal Daawuudka markaa la galay, contracti waa dhammaaday, mishaar yiriisa ka qaadanaya. Kadib markii tartanka oo qaranka 18 jirada markii lagu soo baashaalayay, waxaan ku irahday, niyow, aniga kooxda inaan ka tagaa rabaa, mishaarkiina iga joojiya. Kadib bishii 12aad waxaa la galay tartanka maamul goboleedka. Tartanka maamul goboleedka waa xarooday, ciyaartooyda intaysan hoteelka ku xaroon hoteelka ku xarooday, qamshax qamshax yiriisa Galmudug ii siiyeen oo aan ku ballanay. Kadib kuwa kale dhan, maamul goboleedyada kale dhan waa u gooyey oo gobolkeyga kow ka yahay. Waxaa dhacday xeerka wasaaradda waraaqada Jabro waxaa ku hadalkayga si fiican u dhuux. Xeerka waxaa ku qoran oo wasaaradda nin zeer ee saxiixay inuusan tartan kasoo muuqan karin. Ciyaartooy badanaa lagu diiday, Afdheeraan waa weydiin kartaa, laakiin ninkaan nin wax og maaha. Mar uu run sheegay oo wuxuu dhawaalii dulmi ah. Maalinta dambe waxaa leeyahay raaligelin bi, haddii kale tartanka ma dheelis. Oo maalinta dambe xiriirka nin wanaagsan waay, no, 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 qashin waay ninka, waxba yuusan ku baalkeen. Aniga hadda ninkaa miga maqay macmanoy runa u sheegaya. Maalinta dambe waxaa leeyahay raaligelin bixiyaa leh, xiriirka nin wanaagsan waay, ma lii qasbin. Waryaa, raaligelin bixiyaa lagu dhahay, haddii kale tartanka ma dheelis. Afdheerow, aniga waa oga, aniga nin adiga kaa wareysana malaha, si fiican aan ku aqaana adiga, macala waalidiintaada aan aqaana. Jabrow, hadalka nuxurkiis waxaa waaye nin dheelay deere ee mise saxiixay inuusan kasoo muuqan karin tartanka maamul goboleedka. Waxaa dhacday maamul goboleedkaa dheelay magac, alxamdulilah, magacaan sameeyey aad iyo aad ugu macnay, qof walba i taageeray, qof walba waxay ugu darsaday sharaf iyo karaamaan leeyahay. Tartanka maamul goboleedka markaan dheelay, xiriirka horta ma tagin. Hadal sarbeeba waxaa maqlay xiriir kooxaa rab inaan ku biiro oo Horseed iyo kamid yihiin rab inaan ku biiro. Saa waxay leeyihiin maasaa meel aadi kara, jenya haysata, dhaq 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 aa liidhahay. Waa u aamusay. Maalintii dambe nimankaas magacooda inaa sheega ma rabo, ma rabo inaa famous kasii dhiga, waa i dulmiyeen, dulmiga inaa magacooda sii sheego ma ugu sii daraayo.
Sax waay, don't shut up.
Haa, war dhiig lee joogaan. Saa wuxuu yiri, wallaahi waa bilaa inaa been ka sheegin, cunugaas xunka magaaladiisa Kismaayo u laabana ama Jenya u leelaa. Hadalkaaseetaan 2 maalin 2 habeen ka seexan waay. Waa baxay, waxaan aaday Garow, waan baashaal iskaga aaday, waa ka imaaday, Galmudugaa aaday, waa ka imi, Kismaayaan u tagay ciddaan Ramadaanka ee 26-ka Juun meelahaas jira. Kadib waa imaadaa, usoo fadhiistay. Marka saa wuxuu yiri inuu Kismaayo u laabto ama inuu Jenya u dheelo cunugaaseet. Saa waxaan ku yiri, niyow, aniga nin la handada miya? Haddii lahandada gobolkeyga ay handada lahayn, xog igu dheesii lahaayeen. Inaan Jenya u dheelo waxaa ka dhawaan ku yiraahda inay iyadii Barni Cumar ay soo koraysa intaa ila soo ekeysiisay, Allah u naxariistee, inay qabri ka soo baxdaan ku yiri. Haddaa fanaan Jenya ay xirtaan waa iga fiicantiin. Aniga un liima dhihin ree hebelaa tahay, liima dhihin. Aniga hadduu qof ila dagaalo ama laba qof, saddex qof ila dagaalan, waxaa iga mamnuuc inaan dhaho niman noocaas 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 waxaas ii geysteen, waxaaseeto waa sharmuutinimo, waxaas waa qaniisnimo. Qofkan hadda adiga isaysiin si ragnimo iskaga dhici, waxba yuusan reer iyo waxaaseeto ma lagu lablamo. Jabrow, intaas markay dhacday, storygeyga waa dheera, hadda hadalkeeda ku dheeray, raalli ahaada. Sheekada siiliska warwareegaya oo ani aan warwareegaya, bishii 10aad la galay, xiriirkaan tagay. Waxaan rabaa Hadalkan koraan ka maqlay aniga, maadaama markaas aan rabin inaan Serie A dhoolo, waxba isku lifaaqin xiriirkii inaan tagay hubsiin inaan siista. Intaan ka baxay yaray Caamir dhahaan nimankan hataa been umalaynaysin nimanka Xaafid muudka kasoo baxday, waxbaan rabaa inaan weydiiyo. Muudka kasoo baxday. Kasoo baxday. No, fiiri, arrintaas serious waa, wallahi qosl maa. Hooyaday, aabbe, Allah ii qaadan ku dhaha diinta.
Wax qari gurigiis waa taqaanaa, dil eega eegana hooyisusaa.
Fiiri diinta.
Maalo wixii saxda waa sheegaa, wixii qaldan waa qaldan yahay, wixii jeedi uu ku qaldan uu ku qaldan yahay dhahaan.
Ay,
Waxbaa idinkuu sheegay, attention raadisna maaha inaan jabra qolkiisa soo fuulo aan aan dhaho oo ma ka raadinahay. Keliya waxaan rabaa qof walba ciyaaryahan dambe aniga oo ilimad oo dhalinyaro Soomaali ah inuu dulmiga aniga lagula kacay aan lagula kicin uuna ka foojignaa. Aniga hadda banooni Soomaaliya ku dheelaa, maalin walba kooxaan liishiyaa, mana u tegin, kas imaagaan u yeelaa. Sababtan waa idin raacina. Xaafidow, ninka diiwaangelinta jooga magaciisa ii sheeg intaan sheegay.
Camir, Camir.
Haye, been ma ku sheegay? Ana Camir ma ku sheegino. Camir aan u tagay. Jabro muudii gal. Xaafid amaasan tahay. Camir aan u tagay.
Qadka igu xun, qadka igu xun.
Camir
Alla sheekada macaana caawo wadino nafisa caawo adduunka aad doostada.
May, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa waxbaa ii dhiman. Aniga waxaan ka sheekeyn rabay 2 sano soo socota taa ma dhamaanayo. Aniga dulmi dadka hadda waxay arkayaan diini diini banoonisan uu ah young talent player niyo xirfaduu leeyahay. Xirfadee? Xirfad mar liigu wasaa oo wixii doonta liiga samaysta. Qadkaa kaa xun niyo.
Xirfada.
Jabrow, aan sheekada kaaga dhaca. Yarka Caamir laleeyahan u tagay. Caamir markuu tagay, waxaan ku yiri, "Generaale, ma anigaa saxiixay heshiiskan labadan sano?" Wallaahi oo bilaahi waa Ramadaan. Soomaalidan aniga markaan kaftamaayo iyo markaan runta sheega horta ma kala taqaaniin, laakiin serious iga tahay, hal xaba been ma ku daraayo. Aniga hadda waayadan xitaa salax sidii hore kumiye baloon maba kala jecli. Caamir aa u tagay, generaal, waxaan ku yidhi, "Labadan sana animaa saxiixay, walaalkayow." Maxay igu jawaab mataqaanaa? Waa nin dhalinyaro laga sarreeyo, bariiskiisa ilaashanaya. Diiwaangelinta waa lagala shaqeeyaa oo igu jawaabay. Diiwaangelinta waa lagala shaqeeyaa oo igula jawaab. Aniga horta dulmigaas intaas la kacay ula kacay weliba ma dhowo ilaa dhammaadaan geena. Aniga hadda waraaqadii waa haystaa, saa ku hel waraaqadeeda mataqaanaa, waa kuu dhamaynaa. Hadalka waa gabagabo, waa kasoo tagay anoo iscuncunaayo. Wallaahi waa bilaahi itala mu aniga mu ooyin mooye. Waxa banooniga Soomaaliya iga qabsada haddaa idin sheegay, wallaahi waxaan ka baqaa horen waa idinkugu sheegay, been midig sheegay in qof dambe oo
Waxaan ku weydiinaa su'aalaa ku weydiinaa. Su'aalaa ku weydiinaa.
inuu dib dambe banooni weydiiyay hadalka iyaga dhex galin.
Su'aalaa ku weydiinaa. Haye, hadal, haye.
Aan dhamaysta, markaan dhamaysto su-aasha.
Hadal.
Ii keedaan dhamaysta.
Haye, sii daa, haye, hadalkaada wado.
Ii keeda hal mar markaan hagaagsanaa. Okay, marka ninkii dhalinyarta markuu saas dhahay waa soo baxay. Anigoo marka yaaban meel kasta waa maray, inta waa maray, labada sano waa iga taallaa oo dulmiga ah. Jabrow, waxaan marka kuu sheegaa sababta aniga labadaas sane oo xiriirka ay iiga saxiixeen. Waxaa weeye aniga hadda madaxweynaha sida saxda shacabka muhiim u ah, laakiin xildhibaanadii shacabka muhiim u ah markii ay imaado doorashada.
Xildhibaanada.
Sheeg.
Xildhibaanada.
Ninkan guddoomiyaasha iyo aniga waxaa muhiim u ah gudoomiyaalka. Saas ee tahay ninkan waa la wacay, waxaa la yiri cunugaas xunka maskiinka 2 sano iiga saxiix. Aniga wallaahi bilaahi Siciid Okaja, fiiri Siciid Okaja, macalin kale aan rabin inaan magaciisa dadka
Wallahi billahi talaa waa hadla, waa cad gutay. Xiriirka Soomaaliya caawa daawanaya, kulli wadnahay farta ku hayaan.
Fiiri qadka ka xun. Siciid Okaja iyo macalimiin kaloo badan.
Xiriirka Soomaaliya waa daawanayaan.
Umay hadda wada hadeeran, wallahi bilahi waxba igama gelin. Haddaan dhirag u dhintana ayagaa dileen, dhirig dhirig anoo wadda iska mara kab haddaan dhaho alaamiyo ku dhaca, ayagaa dileen aan ku dhihi. Suna isiiye.
Saddexdan xaafada ka soo baxay.
Idhigeysta marka jabran iyo hadalka iyaga dhex galin iyaan hadalka kale iloobin.
Diini, qadka kaa xundee. Diini, qadka kaa xun, saaxib.
War diini maa jabra adu waay.
Wallahi dhe hadda caadina qadkayga.
Caadi waa cid diini meel cidlaa u dirtay.
Diini waa diini ku xumaaday, anaada caada ku maqlaya.
Waa la soo wacaa malaa diini codkiisa beex oo ah caadi oo maqlayna sheekadiisa.
Waa la soo wacano, waxa dhe oo guddiga aan ka seexan waa habeenay maalin adab yeesha.
Hadda may maqashaa?
Si wanaagsan waa ku maqlaynaa.
Halo, halo.
Waa ku maqlnaa.
Sax waay, no qadka.
Qadka aniga xumaa 24 saaca aa dhacay oo qadkaa ku shubtano xalay xilligan camal qadka ku shubta. Ani waay, ani waay, qadka ani waay.
Okay, soco, sii daa.
Waxaan rabaa marka mobilkan waa iga dami rabaa, jaajar meelaha inaan ka raadiyo. Waxaan rabaa sheekada ii kala dhexgalina, sheekada intay ii maraysa.
Wuxuu ku mareysay madaxweynaha shacabka ma niyow mataqaanaa muhiim u ah mise baarlamaanka?
Aniga fiiri, haa, aniga Jenyo waxaa iigu dambeysay Jenaraal Daauudki. Haddii 2 sana u saxiixay maamul goboleed horta ma dheeli lahayn. Marka xiriirka Calishiinaha waa la wacay, gadoomiyaha asagaa dhe cunugan xunka 2 sana iiga saxiix. Marka aniga iyo gadoomiyaalka waxaa muhiim u ah gadoomiyaalka. Aniga cunuga xuna maskiin ah, laakiin haddii sida saxda realityga la dhaha, madaxweynahana shacabka muhiim u ah, gadoomiyaha isboortigana waxaa muhiim inuu u ahaado la rabaa ciyaaryahanka mustaqbalka leh ee hadda soo kacay iyo ciyaartooyda dhan ba hadda soo kacaysa mustaqbalka leh. Iyo cunuga xunka qashinka mala soo wace.
Hay, hadda may maqashaa?
Niyo markaa diyaar noqotay soo qabno abtino.
Dee abow, qadka iga xundey caadi haddaa ku maqlaa, sii daa hadalkaaga, xanaaqsanta wey.
No, sida saxda marka madaxweynaha waxaa la rabaa sida saxda inay shacabka muhiim u ahaadaan, gadoomiyaha isboortigana waxaa la rabaa in dhalinyarta soo kaceys ay muhiim u ahaadaan si uu mustaqbalkooda meel wanaagsan u geeyo. Ma ahan inuu lug iyo laba ka jaro, ma ahan inuu u lug qab. Aniga marka garbado ninkii gadoomiyihii kale oo kooxda garbaduu waa liigu qabtay meesha cadaalad wanaagsan la xiriirka ahayd yaa gardubi iigu qabtay gadoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Garbadub wuxuu igu qabtay gadoomiyihii kale oo kooxda. Labadaas sano marka aniga meel ma aadi karin, garbadubaa lii haya ninka u dacweyn waa taa. Marka mar dhexdaas maraan ku yiri wax ka xun malaha inaa yaxaaska labadii yani afkiisa gooskiisa kor iyo gooskiisa hoose aa gasha. Micnaheedu waxaan kala jeeday gadoomiyaha kooxda iyo gadoomiyahan. Dadaa waxay soo qorayeen been waay. Aniga been haddaa sheegayo intaano baalki been hal lugaa leedahay. Haddaa been sheegaya hadalkayga mar hore istaagi lahaa. Ilaa dhammaadaan idin keena, ilaa dhammaadaan ku yidhi aana dadka markhaatiyaalka waxaas kulli idin keena haddaysan baqaynin, laakiin waxaan way baqayaan. Jabrow, iyadoo waraaqada sidii liiga haysto aan Kismaayo ku laabtay anigoo dulmano ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo madax u yahay gadoomiyaha Cali Shiine. Dad waxaan arkay gadoomiyaha Cali Shiine sawirkooda saaranaya oo markii wax laga sheegay ayaga dhuqdhuq soo dhahayaan. Warniyow, aniga wax liigu sameeyey iyo dhalinyarta kale wax liigu sameeyey waa sheega, ama qaylisa ama qaylina ama aamusta ama profile sawir saarta ama hasaarna. Aniga Ilaahay mooy cid kaloo aan ka baqa ma laha. Jabrow, waxaa marka waraaqadeeda, aniga waraaqadeeda hadda waa haystaa, koox alaal kooxdaana waa ku biiri karaa, xor waa ah, laakiin xilligan u baahnaa ma helin. Hadda waxba kuma falay, ma rabi, uma baahna hadda, xaarkaas kaga tirtira, hadda uma baahna. Waa taa arkaysay mar Bashiir Dheer inay dhahay oo dhahay diino xor waaye, wuxuu joogaa xafiiskeyga saan waa inuu dhahay. Waa aragtaa umaleya ninka hadda goor gabadha ballan qaadaya oo waa aragtaa umaleya. Jabra, ma arkin xaafid mudka kasoo baxa xaafid, dadkan way arkeen.
Ah, Bashiir Dheer, Bashiir Dheer.
Bashiir Dheer, haa. Intaan waraaqadeeda helin Bashiir Dheer waraaqadeeda asagii wuu ii soo dhiciyey, wuu ii dadaalay, laakiin no, ninkaas iminka ninkaas ma lahayn. Nin Usaame ee dhahaan oo dhalinyaro ah oo boorteerigii hadda kasoo laabanaya tahriibka aan maalintii dambe aniga asagoo macquul joogno oo ah wuxuu yidhi niyow ma wasiirka ku geey, wasiirka waraaqada kaaga qaadan nimankan dhalinyarada. Wasiir Maxamed Barre, aad iyo aad waa mahadsantahay jeneraal, guul iyo gobonimo kuleeyahay. Abaalkaas ayay samaysana waa ku heen doonaa. Ilaahay waa dambe ka sheegay ninkaas nin mas-uul waay. Hadda xilka ma hayo, xilka waa laga qaaday, laakiin markaas xilkiis waa iigu hiilay. Jeneraal guuleysaan kuleeyahay, waxbayna ii qabatay. Waa u tagay wasiirkaan u tagay, waxba ii dhikaar wax ma wadanin. Usaama ii geeyey. Usaama jeneraal waa mahadsan tahay. Meeshaan tagay maalintaas haddaa been sheegay Macalin Nuura meesha isku qabano, muuqaalaa soo geliy, muuqaalkaas dib aa loo raaci karaa. Wasiirkaan u tagay, hay maxaa ka caawinaysaa uu yahay. No, hal mar Soomaali archive ma ii qorta hal mar wasiirkaas oo dhahay ciyaartoy kamid ah intuu ku xalinay oo caqabad haystay waxaas. Soomaali archive iyo wasiirka hal mar ku qor, arag sheekada meesha ii joogto, adaa arki doon. No, mobilka liyaisi muuqaalka anoo loo fiisaaran yahay xitaa waxaa qortaa Soomaali archive, sawirkeyga iyo wasiirka kusoo baxay. Wax badan waa idinka laleexda, wax badan waa idinka laleexda. Soomaali archive oo far waaweyn qorniyo.
Somali Archive History waa ku qoran Somali Archive History.
Maye, Soomaali archive ku qor, kadib muuqaal iyo wasiirka ka hadlayo sawirkeyga arkay anoo xabad qaawan markaan gobolkeyga ku shuqulaynayo.
Ya kan miya?
Kor Soomaali archive far waaweyn fiiri.
Ya.
Soomaali archive oo far waaweyn fiiri. Maya, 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 wad kan maaha, page-kan dhan maahan.
Ama ku dhufo, ku dhufo page-kan, ku dhufo, arke.
Far waaweyn ku qoran page-kan waay.
Asiga waa ka fiir marka hoos raadi wasiirkii sawir iyo anaa isla saarana, sawir anoo qaaban raadi.
Kan Soomaa Arjiif.
Meequu maroya?
Wuxuu marayaa 60,000.
Sawirka muuqaalka ugu dambeeya muuqaal miya oo conis miya? Fiiri hal mar itus conis oo roog ah oo yani bacaad hadduu yahay kaas.
May, kama sug.
Sug horta, ku dhuf hal mar, ku dhuf, ha ka bixin kaasa, ka bixin.
De abo kan wuxuu ka hadlaa qori qori iyo askari waxaas waay.
Arnacan la askar kartaada ku yaal nagada askar marabne.
Waraa Yaasiinow, jaajar keen saaxiibkay jaajar mobeelkan iga damana caaw marmarsii dhama jirtaa ku buut baa iska mara buut. Haddaa waxa Soomaalidu waxay dhaheen wixii ku qarsado, wixii akhrisato way ku qarsada. Waxaa haddaa mar hore sheegi lahaa intaanoo dhibaato ma soo gaari lahayn, laakiin aniga waxaa siri dadkaneeto xeeri xeeri wax u qarin. Hadalkan inaan bil Ramadaan sheego. Jaajar dhibsaa.
War de waa de Soomaa Arjiif waa waay noo wada ne waa sheekada noo wada nafs sii daa warka.
Mobeelkaaga maku hadloosaa? Maku hadloosaa? Wasiirka markuu mobeelka dhamaystaan kaa tusina, anaa inta kaa tusina wasiirka oo dhahay niman dhalinyara saas noo magaceyga ma sheegayo, laakiin anigu waa ninkaas u sheegay.
Okay, soco war.
Waxaan jaajarkii soo qor saaxiibkii. Waxaan tagnay, waxaan tagay meesha soobo ku dhegan oo no bisha casme ku dheganta ma aqaan, oo wasaaradda ay ku taal, wasaaradda ciyaaraha ay ku taal aa tagay. Meesha markaa tagay, wasiirka maxaa ka cabanaysaa? Miya wasiir mi maqashaan ku yidhi? Haa, bishii koowaad 24, 29-keeda koobka markaa qaadnay ilaa hadda sanad dhanaa gobolada ku meereysanaya. Waxa uu meereysanaya wax kale ma ahan, heer charge inaan dareemaan diidanayo. Nin ficigoo daawanaya anoo dheeli kara haddaa daawo fursadda oo asaga haysto mid ka weyn aan haysto aana dheeli karin, maxay tare inaan gobolada warwareega ay soo baxday ilaa xal aan ka helayo wax ii xaliini waa waay. Wasiirka wuxuu dhahay arrintaaseeto inaan mar hore ii sheegtay ahayd, mar horaan kala tuur 2025-taa la maraya. Wasiir waa mahadsantaan ku yiri, aniga saas ma malaynin anigoo meesha fadhiyo Calishiina garaacay. Wallahi ninkaas nin mas-uul ah inaan inta keena mar life waxaas dhuqdhuqdaas ma keeni kari, laakiin Calishiina wacay, saas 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 noocaas ma jirta. Haa, beri mee saa dambe waxaan siinaa waraaqadiisu dhahay ii imaado. Qoladii oo beeneyeelayaasha ahaa oo dulmiga ku heshiiya waxaa le labadii oo yani labadii laqdabo ku heshiisay lillahi isku dirmeen oo hadalkiisa hadaleyski muxuu ahaa?
Sax waay, sax waay.
Iyaa isdiyaaleen wuu wac see saas u dhici kartaa oo cunigaas loo fasixi karaa afka dheer ah dhaq dhaq. Waa wacay gudoomiyaha Calishiina, meesha u tagay asagoo jooga ah. Waxaa la dhihay gudoomiyaha ma joogo. Waa joogaan ku iri. Ma joogo miya? Haa. Aniga marmarsii dhama rabi, wasiirkan ku dhuftay niyow, ninka ma joogaa lidhahan ku iri. Waryaa ninka waa joogaa, u galaa lidhahay. Albaabkaa lii furay, ciyaal xuno wasaqiina albaabkii igu reebeen, albaabkaa liiga furay. Waa laga saaray miya muuqaalka? Okay, dhib ma laha haddii laga saaray. Ninkii wixiisay u dhaceen anaaba jooga, ana ma dhintay, xabad maa liigu dhuftaan, anaaba hadlooyoba. Iska daa, muuqaal muhiim ah anaana keenaa muuqaalka haddaa dhawaa arkayo. Gudoomiyaha u galay, gudoomiye arrintaas noocaas liigu samey ah beri meehe saa dambe labadaa maalin Viva ii joogta oo ilaahay waa beenka sheegaya ninkaas naarta igu fogayaan ku iri, naarta ma wax sahlana. Viva ii joogtee labadaa maalin ii kaada. War gudoomiye, barnaamijkayga 2 daqiiqa lagu qaban karaan ku iri. Amaraa siinaysaa ninkaas eet waxaad leedahay uun ha laga tirtira ee systemka ha laga tirtira un baa leedahay. Viva maxaa ii galaani? Viva idinka wixii idin dhex yaal. Viva haddaama maanta i taqaanaa aan idhi ama ee ogtaa wax liigu sameeyey, xafiiskaada ma u imaan lahayn iyo dulmiga ii geysteen. Haddee Viva ogta, ilaahay haddaan been sheegaa iigo maysta haddee ogtaan ku yidhi, yaa iigu sheegay, yaa iigu sheegay, mana ii yaqaanin mo me wafdi imaadeen, yaa iigu sheegay? Wallahi fartaan ka saari lahaa, wallahi maba imaadeenba meeshaas, albaabyaa laiskugu dhufan lahaa. Warniyo arrintii aana kaa badinin, gudoomiyihii waa isoo diray Jabrow, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, markhaatiyaal aan u haya 2 isbuuc uu iska keeda wareejinaya. Anigana duqunimadeyna ma sameynin, waxaan diidaa labadaani inaa istuso marar badanaa cadcadaadiye, waxaan siri ka gaabi Viva labada maalin uu idhahay martiya ii joogta. 2 isbuuc ay igu dhashay, labadii isbuuc markay kasoo wareegtaa maalinta ugu dambeysaan tagay. Saa waxaan maalin live soo galay xitaa niyo dadkii ii daawanayay weydii live soo galay inaan dururuq maan rabin, haddana waa iska dhaaf. Marka asagaa u tagay, wuxuu igu yidhi niyow ii kaadi, war niyow beri ii bee ma dhamaatay kadoomi waxayga maysiisa haa mismay. Waa soo baxay, mooto bajaajaa soo fulay, mooto bajaajka oo koonisay dhex taalla meesha lagu tukada agtiisa afdheerkaana yaqaan live aan soo dhex galay. Waa ii ahaan weys wasiirkan waa war niyow gada wasiirow, aniga waa liska keeda meermeerinayo, waa liska keeda wareejinayo, ilaa haddan waxayga malaysiinayaan ku Adiga iskiga soo tago yiraa, haddii beri waraaqada lagu siin waayo, iska dhaaf, meesha ka caageynaysa ka caagaysa. Jabrow, hadalkii gabagabeedkii gumaadkiisay sidaas dhibaatada leh iyo rafaadka leh ama may sheekada ku dhamaystir. Waa soo baxay Bashiir Dheeraa soo wici, xafiiskii imaa u dheh. Waa imaaday. Saa wuxuu leeyahay hataan ka taga xafiiska, Ilaahay waa daabeenka sheegaya ku dheh. Waa bax maalinta dambe imaaday, warniyo waa soo dahdee wuu dhooyaa. Adiga gabagabadii iyo gunaanadkii aniga waa wareeray, waa wareeray. Horta aniga waxaa lii dilay ikaadi, waxaa lii dilay si qalbiyan. Qofka biniaadanka markii la dilo, bastoolad lagu dhufto, qofkaas wuu dhintay, nuxurkiisa iyo wixiisa biniaadamkiisa dhintay. Laakiin qofka mar haddii maskaxda laga dega mise maskaxda laga gumaysto iyo now dareenkiisa iyo wixiisa dhan haddii oo la dilo, qofkaas si dambe uu ku kabsado iyo si dambe oo riyooyinkiisa iyo hamiga uu lahaa uu ku soo ceshto zaa'ida u adag tahay. Xiriirka marka ma jecla nin ka magac weyn, nin ka yani nin oo ka saameyn badan ma lahan. Aniga si kasta ila dagaaleen no, laakiin bastoolada ma igu dhufanin soo galay si caqliyan iyo wax kasta ay ila dagaaleen. Ilaahay inaan been ka sheegaynaan ku yiri dagaalkii lagu bilaabay koobka markuu dhamaaday. Magaca Jabrow, magaca waa masaa'ib, marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Cadow badanaa ku yeelanay, inay dadka kaa daba shaqeeyaana bilaabanaysa. Aniga wax badanaa idin qarinaya, weli wax ay qarsan wallaahi ma hadlin. Hadda un baan dheh oo bilaahi oo tallaahi hadalkii igu jiro intaan ka hadlay laba caawo biyo inaan isticmaalo mooye, si kale wax idinkuguma sheegi karin. Waraaqadeedii sidaas rafaadka leh aa horta ku helay iyo handadaadii ay ku jirto.
Okay, marka dadka hal wax u caddeyn, hal wax sug. Warqadda.
Haye.
Warqadda markaad soo dhamaysatay ciyaaraha Galmudug ee koob markaad kusoo guuleysatay, warqadda ma kooxa rabtay inaad xoog ugu dheesho rabitaankaada mataqaanaa aqbalaayo, mise waa xoog mataqaanaa xoog nooga dheel waayo?
War xoog nooga dheeli waay, diintu waa taa ka baxaan ku yidhi, ama kooxda uu dheelaa ama wuxuu ku laabanaa magaaladiisa Kismaayo ka imaan.
Sababbe sabab xormihii.
Dadka Sug, xor ahayd no, sug Jabrow, goorma xor ahaane? Nimankan waa lii gacmo qabtaan ku yidhi. Aniga hadda nimankaas dacwo ii haystaan Soomaa, waxaa dacwo ii haystaan nimankan oo Jenya is haysanaa, Jenya, qoladan Jenya, kooxdaas dhalinyarada hadda soo baxaysa ee kooxdaas u socota, dhalinyaro badan arka junior ay samaysteen kooxdaas iyo kooxo badan iyo gadoomiyaal badan. Iska ilaaliya, yeesan god idinku ridin. Mustaqbal aa leedihin, ciyaartooy fiican aa leedihin. Waqtigan waa isbedelaa. Ninkan meesha hadda jooga gadoomiyaha ah inuu ka taga laga yaabaa, nin ka wanaagsan oo u baalkeeya, in nin oo kasii xun imaadan ayadana waa macquul. Marka aniga dhalinyarta inaan ii jabiyo ma rabo, laakiin kooxdaas inta xiriirka hadda joogaan kooxahaas iska ilaaliya, Generaale. Marka aniga waxaan ku leeyahay nimankaaseeto waxa ay gacmo qabtay ninkan u dacwoon lahaa oo xiriirka ah. Waxaan bilooyin badanaa qarinay, 2024 waxaa kasoo wareegtay sanad iyo hadda waxaa lagu jira almost bishii afraad la galaya, sanad iyo 4 bilood aan qarinay. Intaan ka badan waa qarin waaya, sababtoo ah xaalado badan iska ka daba imaadeen. Inaan qariyo ma rabo. Ninaa nin ani wuxuu igula dagaal igula colaadiyba see ninkaaseeto waxa ugu sheegto ninka ma hooyada aa dhashay, ma aduu ku dhal, ma aabbaha, ma hooyada abtigeeda?
Haddaa caydo kan, haddaa caydo bis ii sheeg, haddaa kan caydo, what's going on? Anaa hadda cayna Ryan, anaa cay hay block garay balaa arkay, anaa hadda caya si hooyadiis ka dhaansanaya.
Fiiri, walla fiiri, dhegeysta, ninkaas inaa magaciisa qaad mara. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin dhaar yaqaanaa looga dhaartaa. Muuqaalkaas aag soo dhigay ma daawata? Adiga Xaafid labadiin ma daawateen? Dadkaa ma daawadeen?
Ma arag wallahi.
Hadhe adi ma, no, adi ma arkin. Xaafid, ma daawato muuqaalkaas? Ninkaas la sheegaa magaciis ma ku jiraa? Haye, haddaa qaldana waa qaldanta dhah, way qabsan kartiin, walaalihiin ah, saaxiibadiin ah. War aniga Ilaahay mooye cidaan ka baqa malaha. Wallaahi waa bilaa waa tallaahi, wax badan ay qarsan ayaanta hadda sidii oo koobka oo 18 jirada macallimiintii i munaafiqeen maalintan koobka iyo bilada ku guulaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabtanka nin kabtan iyo ah iska dhaafa ku yiri bilada iyo koobka anoo saan u hayaa. Waxaan rabay inaan luuqa sawiradooda ugu dir, aan dhaho qorax soo baxaysa sacba laguma qarin karo, dabada iska geliyi kan inaan dhahan rabay. Ilaahay diintaan ka baxo, ninaa iga celi, ninkaas iga celina Xaafidaa yaqaan, mana qarinaya. Gaawo waa ninka iga celiyey, Maxamed Cumar Daawuud gaawo waa iga celiyey. Wuxuu yidhi niyow haddaaba la hadasha, wuxuu dhe waxaaba siisaba title siisa kula hadasha, ha la hadlin luuq inaa ugu diraan. Wallah macallimiinta sawir baan dhihi karaa, babaay waay, Faransa waay, jabshi iska dhaa macallin jabshi waxba igama sameyn. Nin dhalinyaro waxba aa ogeyn waa ninkaas xilaa loo dhiibay macalinka waxba igama labada nin oo i dulmiyeen iyo nin kaloo waayeelo waxay dhahaan Cabdullaahi Faarax ay dhahaan. War aniga waxaan qarinaa malaha. Cabdullaahi Faarax ninay dhahaan waa taqaanin, Cabdullaahi Faarax iyo macallin babaay. Ninkaas macallin babaay ay leeyihin in laga arkay habeen walba dhalinyarta iyadoo mobeelka laga qaadan dhaha mobeelka keen, mobeelka ciyaartooyda lagama qaadin yaa ciyaartooyda kale way haystaa. Fuusta ishaas iga arki waay tababarka markaa ku jirta afdheer muudka kasoo bax. Hadalkaas aa sheegaya baamiya nin muudka kasoo Ilaahay ka baqa xaafido.
Ka soo bax mudka.
Ramadaan.
Waa saxantaadi, waa saxantaadi, waad ma qaldanid. Ninkaasna sax waaye, dulmiilo waaye, ahlunaar waaye.
Okay, muudda ii gal saaxiibkii, waa maasanta Jabrow, hadalkaa sheegaya.
Sawirkiisa ma haysa? Sawirkiisa ma haysa? Anaa ka balaar, sawirkiisa ma haysa?
Anaa kuu soo diri kara.
Ii soo dir hadda, ii soo dir hadda, ii soo dir hadda, ii soo dir.
Waxaas waxaa qaranaya.
Ninkaas inaan ka hadasmo loo baahno. Markaas firi, asaga xagga alla ka dulmanay.
Dhegeyso,
Ninkaas inaan ka hadasmo loo baahno.
De indhuhu kugu arkaa, siilka quruxdiisa ma ku arko.
Jabro, dhegeyso, fiiri, hal mar dhegeyso. Aniga waa idin sheegay, attention raadis ma yihi, wax ma yihi, laakiin maalin waa raadinaya waxaan iyo wax ka badan inaan ka hadlo. Hadda waa hindhisay, hadday maxaa idin sheegay, candhuufo bisaan tufay. Hadal waxaa ii dhiman aan laba caag oo biyo aan ku cabi lahaa oo ku saabsan banoonigii Soomaaliya iga soo qabtay, dulmiga lii geystay. Hadal yiriisaan rabaa. Marka waagii markii oo lidhe naaga kor, wallaahi waa bilaa waa tallaahi. Horta gabdheena Soomaalida raalli ahaada, inaa idin kafo ma rabo, sharafaa leedihin, guuleysta idin leeyahay. Hooyaday waa gabar Soomaali, walaashay waa gabar Soomaali, eedaday waa gabar Soomaali, ayeeyaday waa gabar Soomaali. Gabar Soomaali aan dhali doonaa, gabar Soomaali aan guursan doonaa. Hadalkan si qaldanaa u fahminay idinka niilama jeedo. Ninaa waxaa aniga qaranka leen abka liiga saaray diini naag wuu cantoobay. Ilaahay diinta islaamkan ku yidhi inaan naag aanan naag u tagin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan naag u tagin. Diinta dheeldheel ma ahan. Aniga habaarkan waa qabanaa, naag uma tagin, naag ma cunin. Saa maalintii dambe iyadoo si kaftan ah waxaa liigu yidhi, si kaftan ah anagoo hadalkeen waxa markay soo dhamaadeen waxaa liigu yidhi laanna ma helin, leen abna ma helin, lur mana holaangaabo waa lii dheh. Idinka aniga waxaan sheegaya been oo qabtay. Aniga waxaas waa kasoo gudbay, waxaas waxba ma aha. Alxamdulilah, hadda magaca igu filan waa haystaa.
Okay, kaala su'aal aan ku weydiinaa. Adigan duqa dadka kale caadi waa adiga, laakiin target kugu hamee adiga.
Okay, waxaa kaloo in rabaa inaa idin weydiiyo, qaran iyo qabiil meel misla galaan?
Maya.
Ninkan Jabra saaxiibkii waaye, qabiili iyo waxbuu dabada ka galgalaa maalin waa qabiilo baalka ma ugu soo hiiliyay qabiil Jabra uguma hiilinayo. Fikrad kale gooniyaan leeyahay. Jabra qof kale isdagaalan haddaa arko waa u hiilinaya, laakiin qabiil kale ayaga isdagaalan haddaa arko Jabra gadaal ugu baxa, uma hiilinayo. Intee qof isqabsadeen anoo Jabra u hiilina miya aragteen? Laakiin haddii qof isdagaalan dad usoo hiiliyaan waa u hiilinaya, laakiin haddii arrinta qabiil ku saabsanta, no. Qaran qabiil isweydiinaya ka waran? Xerada jaamacadaha anoo ku xaraysan kama qarin, aniga kama qarin. Mustafa Faransa ninka la leeyahay i weydiiyey oo i dhahe ree mahada ree ayeeyii ah, adiga yaa tahay? Ilaahayow diinta islaamka iga saaran ku yidhi. Waa u sheegay u cilmihii reerkaasaa reerkaasaa aan ku yidhi, laakiin hadda qarnaa loo adeegaya kuma jiro. Enta iyo taagtaagga meeshaas ay iga soo bilaabataba. Aniga macalinkan Faransa la leeyahay ciyaal badanoo wuxuu watay oo gaadiidka oo u dheela badbaado uu watay. Marka inuu dheelsiiyo sustarowe wuu yaqaanaa, afdheerkan wuu yaqaanaa, laakiin asaga wuxuu ku xun yahay laba af uu leeyahay. Aniga hadda afkaan ma ku hadlaa, beri af kale iguma imaanaysa. Ninkan dhalinyarada saaxiibkay inuu balooni Soomaaliya hami weli kaga jira. Hadda markuu xiriirka oo sida runta ka sheego, beri wuxuu leeyahay waxba liigama sameynin, aa raaligelin beenuu bixinaa oo maslaxadiis ku jirto, baahiya ay qabato saa u hadlayo. Marka Jabrow, saddexdaas nin, labadaas nin aan kuu sheegayo saasay ii dulmiyeen, lama hadlin aniga ka xun.
Adiga haddii adiga hadduu ku weydiiyo ilaa meesha og tahay, hadduu ku dhaha aniga reemaada ree ayay iyo amba reemaada ama dhahdi yaa laga xigaa reemaada.
Ma dhahay, no, ma dhahay. Ani qabiil waxba igama gelin, waxba igama gelin. Waxaa doontaa waa is wareysanay, wuu i weydiiyey saan waay ciidahaas intee ka tahay oo no, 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 waa dhahay. Aniga weliga hadal afkeyga qabiil kama soo bixin, laakiin caawa wax allaalo waxaan rabaa in afkeyga ka soo bixi. Weliba hadda kelimaa wax badan ay dhiman jeneraal, wallaahi oo bilaa oo tala, aniga nin qabiil ku sugan
Jeneraal nafis.
Okaadi, anigu nin qabiil ku suntan maahay. Waagaa maamul goboleedka dhela waxaan arkay qabaa'ilo badan oo ay sheeganayaan intay ugu ogaadeen ma hooyadiina ay dhashaani. War niyow, qabiil laandheera ma jira, qof laandheeraa jira. Aniga muhiimadeedu waa inaan wici lahayn. Hooyo aabahiin Maxamed Daarala ayay hooyadiina Farxiin Maxamed Cumar Allah waa la yaqaanaa. Qabiilo badan hebel saas waa diina saas waa inana cidda ahay waa ahay, waxba nigama gelin. Qabiilo badan oo dabadiigu tirtirnaayaan arkay. Jenaraal intay ugu barteen ma cunno ay leedihiin ay siiseen. Qaranaan dheelay, maamul goboleedaan dheelay, degmooyinaan soo dheelay. Waxaan dheelayo horta wax inaad kala ogaatiin. Qofka markuu TikTok joogo Jabroo kale waa qabiileyn kartiin. Qofka markuu oo bahalka joogo qabiil waa ku shabaadin kartiin. Saddexba qabiil ma lahan. Aniga banooniaan dheelaa, sports ahay. Maanta markaan cunug kale qabiilkiisa cay, cunuga kale banooni i daawaday, cunuga kale muxuu dareemaa? No, banooni nin banooni dheelo sports ah. Saddexaa idin sheegaa, si fiican iga qoro, si fiican u duubto, weli si fiican u duubto. Saddex qabiil ma lahan. Haddana dadka adduunka ku dayacma iyagaa ugu badan. Waa nin askari iyo fanaan iyo nin balooni dheelo sports ah. Saddexdaas nin ninkii ku dhaho qabiila leeyihiin habartaa siilkeed. Anaa hadda kule, anaa ku dhahay qabiilo badan.
Mideeda kale, hadda dadaa waxay iisoo qorayiin qabiilo bahalki dadkaas ha iisoo bahalkeen. Dadkan reer Galmudug dadkaygu waa jeclahay, ha igu soo labayna. Galmudug waa jeclahay, ha igu soo bahalkeen. Galmudug maa waxa ka hadlahay, reere kalaa sheegaya, reere kale oo dheheen diini saas waay, diini reer hebel gaal. War idinka aniga intaan soo fadhiista ma dhihin reerkaasa ahay, anigoo reerkaasa ahay ma dhihini, qabiilkaasa ahay ma dhihini. Sababaa qabiilo kale aan ahayn iyo midaa ahaadaba dabada iigu gelisay. Qabiil haddaan rabo maa ka hadlo inta daaqada soo furta, maa maalin walba reerkeyga saan waa no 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 ma milimaad lacag ku helo ma rabi.
Waa xanaaqsan. Hal su'aal ku weydiiyaa?
Ay weydii.
Ma xasuustaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee lagu ciyaarayay mataqaanaa Kenya ee mataqaanaa gobolka Kisumu, aniga ada xaafidaan wada joognay?
Waa ogahay maalinta aanu keenayso qolka aanu keenayso adeega.
Ha, line upka garoonka maalinta waxa galayay hal team oo sare ka dhisan maaya mise ma ahayn?
Way ahaayeen. Intee oo xiriirka oo kuwa oo Line upka.
Xiriirka. Ma line upka.
Line upka. Aniga hadda waxaan xasuustaa, mataqaanaa, Xaafid, hal mar muudka kasoo baxa, waxaan weydiinahay iga ninkaan aniga inaan dhiiqay ma raba. Aniga wixii ku saabsan banooni Soomaali dhiiqa ma ahee, dhooqaan rabaa inaan wejiga marsado. Dhooqo iska daa, dhiiqo dhooq dhiiqo waa yarta.
Laba Fuma wallahi Kismaayo maanaysid, wallahi Cabdixaafid Kismaayo maanaysid.
baal.
Hadal fuma wallahi hadal.
Waa adna wuxuu u jawaabaan.
Xaafidow.
Hadal.
Generaale, waxaan ku weydiiyey
Wallahi caawa shireenaya, wallahi caawa rag Kismaayo shiraya.
Nin Nin idhigeyso waryaa, waryaa, idhigeyso waryaa.
Caawa shirina.
Generaal Afrika kula hadlaya, idhigeyso, nin baqan kula hadlaya. Nin number 8 xulka u watay, line upka ku jiray, duhurka inta qof macalinka soo wacay ka bixi ninka kaloo number 6da timaha badan dheelsii mala dhahaa mismay?
Taas anaa joogay.
Sax. Waaye taleefonkan uu dansade gudoomiyaha wasiirkaas.
Ii sheeg, ii sheeg wadaadka kale magaciisa, alla magaciisa ii sheeg, magaciisa ii sheeg, wadaad kale soo wacay UK la dheh.
Taleefonka Jabra laga soo wacnaa, teleefonkiisa uu dansaday.
No, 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 Jabra kiisa ma laga soo wicin, ninka kale sheeg magaciisa layo.
Kee?
Jabra ma ahan, wadaadka kale oo gudoomiyaha gaabkan oo
Xaaji, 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 xaaji.
Abtiyow maya, xaaji lama dhaa. War ninkan Caamirna ma la dhehaynin niyow. Alla magaciisa ma iisoo qortay. Kan oo dharka noo qayqaybinaya inta badan gaaban.
Cimraan.
Labadaas nin ninkooda midaa la soo wacay ama Jabra, laakiin ana xogta waxaan ku maqlay ninka kale. Warniyow ninka kale. Sug, dadka qaranka isla baxnay magacooda ii sheega. Ninka waa idiin tilmaamaa. No, ninka waa idiin tilmaamaa. Ninka Xaafid adigoo ku tilmaamaa.
Caawil miya? Caawil, caawil.
Maamulka ku jira, haa.
Cabila.
Ama macawil maahan.
Shiine.
Lacagta ugu dambeysa maniga xitaa asaa kasoo qaataniyo, magaciisa iga maqaniyo. Anuu xaara ayaa ii soo qabtay. Xaara waa baqa, xaara waa baqaaniyo. Mideeda kale, Jabra, waxaa ku hayaa dhalinyaro intaysan bixin 18 jirada. Iiga jawaab Xaafid oo iiga jawaab kaale, Xaafid oo iiga jawaab. Waxaa inay run yihiin aan rabaa inaan dadka tusiyo.
Waa
Laba dhalinyaro oo ma fiiri, dhalinyarada magacooda ma sheegayo. Nina Galmudug u dheelaayo, nina Banaadir u dheelaayo. Waxaana magacooda inaan u sheegin aan u diidanahay. Dhalinyaradaas markaa dhow waxaasaa lagu sameeyey beri haddaa iyaga weydiiye waxaasaa lagu sameeyey may dhihi karaan, way baqaayaan. Laba nin oo dhalinyaro ah oo ka tirsan, midna Galmudug uu dheelaayo dhexda, midna Banaadir uu dheelaayo qaybta weerarta kaga dheelaayo. Waa idin siinaa xitaa haddaa rabto qash waa idin siinaa. Aa maalintii la baxay saxiixi 18 jir liska saxiixay, gaariyaa lagu qaaday Hiir Shabeelle, saxiixa qaranka dheelaysiin. No, ma saxiixeen. Markaas soo laaban kadib taageere ahaayeen, Jabray lamid ahaayeen, tarbunkay saarnaa. Xaafidoo beentay miya hadalkaas?
Waa saxantaadi.
Jabrow, aniga haddaan been sheegaayo ninkaasee dulmi miigu qaateen, dadka kalena iyagana waa ogyihin. Aniga wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, hadda waa idin sheegay, mar kale waa idinku celinaya. To aan dhahay hadda ma oomin banoonigii waxaa soo qabsaday Soomaaliya. Markaa ka sheekeen saaxiibkay dulmigaas, waxaa kaloo inaa idiin sheegi rabaa wasaaradda ciyaaraha iyo Jubbaland. Saaxiibkii hadda kahor dulmiga kula kaceen aan rabaa inaa idinkaga sheekay. Waa baqa asaga fulay waay.
Ma taas way soo dhamaatay, taas way soo dhamaatay. Anaa hataa ka hadli karaa taas, wax weyn ma anaaba ka hadli kara taase. Taas hadda waa soo dhamaatay.
May may taasaa jirin. May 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 may, haddiina Kismaayo ma home waay, haddiina Kismaayo ma home waay, homekeena waay.
War adiga home home ah, no home ah, Jabro, fiiri, qofkii ku dulmiyay home aniga maanta.
May daayo, may Kismaayo ka Kismaayo ka yeelin.
Jabro.
2020 taas hadda waa lasoo dhaafay.
Wadiina wadiina move on.
Ah, way soo
Taas Cabdixaafid ka hadli kartid, adiga kama hadli kartid.
Okay, sug, sug, sug niyo Jabro, sug. Wixii jira aan ka hadlayaa. Ma dhihi karti Kismaayo home way dhaqdhaqdaas. Saaxiibkay hadduusan rabin inaan arrintaas ka hadla, ma ka hadlaayay asigoo joogo. Ilaa fiiri, nin qof xaade waxaa la dhahay af jooga looma adeega. Saaxiibkay joogo Hadduusan raba arrinkaas inuu asiga ka hadla, anigana aan rabin inaan ka hadlo, jooji dhow waa joojina. Laakiin sheekada ha ii keen.
Arrinkaas amba waa ogahay, fiiri, fiiri.
Ha ii keenin.
Fiiri, no.
Haye, no, haye.
Amba waa ogahay. De fiiri, arrinkaas amba waa ogahay.
Ha ii dhihin, oh my dhaqdhaqdaas ha ii keenin.
Hayraan noqo. Hayraan noqo.
Ha ii keenin, abtiyow. Aniga fiiri, aniga si sinaan ugu hadlooya. Hebel aan aqoonin, gurigeeda aqoon, intaan aqoonin. Waxa haddaa Soomaalida kulligood fiiri, dadka Soomaalida waxay iskugu laab xaarmi laayihin, mataqaana. Hadda aniga Jabra waa sheekaysanayna, waa isla quslayna, dhabarka ma sii jeedi, waa xamana, ragnimo maaha, hortiis wax ka sheeg.
Hay, hay, anu horta wax ka sheegi kartaa.
Fiiri, wallahi bila aniga nin baqmaay niyow ninkaas oo la soo wacay oo la dhahay ninkaas leen up, ninkii lambar 8 ka watay leen upka sidii loo geliyey. Maalintii dambe markii fiiri garoonka geed lagu gabado muu leeyahay, ninkaas lambar 8 ka watay cambi soo gala, aniga asaga hal mar isla soo gala, asaga iga horreey uu garoonka dhan madax ka qabsaday. Soomaalida dhan waxay dhaheen, war ninkaa maxaa loo fariisiyey? Waa taqaanaa Jabra, ninkaa maxaa loo fariisiyey? War ninkaa maxaa loo fariisiyey? Hebelka oo lagu fariisiyey aan aqaanaa, xitaa magaciisaan sheegi karaa, ma rabo inaan sheego.
Sax waa.
Waxaa kuweydiinaa, waxay sheegtay cunuga seegay dhahaan gudoomiyaha sportka, mataqaana, wuxuu qabsan walaashiisu qabsan, ma saasa lagu ciyaarsiinaya? Yaa qarinaysaa?
Saas ma, saas ma, saas ma, saas ma, saas ma, no, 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 no.
Aa baqaysa haddaa wax ka hadlaysaa si caada waa dhiladeeda dhasho wase wallahi labadiina.
Runta may wixii jira anaa ku soo diini.
Don, thank you, thank you walaalkay.
Fiiri.
Haye.
Fiiri, gudoomiyaha sportska sayga walaashiis ma qaba mise ma qabo? Horta intaas iga jawaab.
Ma qabo niyo, ma qabo, wax been lagu sheegay horta.
Gudoomiyaha isboortiga isaga walaashii ma qabo, anaa kaaga dhacay.
Haya.
Yani waxaan diidanaa inaan whole family waxaas arkayno, laakiin anaa kaaga dhacay. Waa sheega wallahi, Jabra waa sheega wallah.
May, wixii sheegmo luuqa uu sheegi kartaa taas, laakiin gooni waaya.
Aniga markii sheekadan hadda adiga Jabra ay keentan ay leeyihiin Xamra laga hadlaa, Kismaayo laga hadlaa, dhuqdhuqdaas joojiyey. Wax kasta Soomaali ka dhaca waa sheega aniga, wax kasta.
Horna wixii Kismaa anaa ka hadlay, anaa mar hore hore uga hadlay.
Ninkan madaxweynaha raaligelinsiiya maraa arkay lacag badanaa loo cantoobay, laakiin falkaas fal u ega aniga ligula kacay.
Wax lagu
Way siman yihiin falkaas. Waa Jabro, waa fiiri, fiiri Jabro, waa kuu sheegay, fiiri, hal mar waxaan ku fahansiinaa, fiiri Xaafidow, arrintaada ma ka hadli raba, laakiin wax yaraa rabaa inaan sheego, fiiri, yaa ma ka hadli raba. Okay Jabrow, haddayna waa kuu sheegay sida saxda, waxaan ku yidhi shacabka, madaxweynaha, xildhibaanada, markii doorashada la gaaray xildhibaanada muhiim u ah, xiriirka kubadda cagta, gudoomiyaha iyo dhalinyarada hadda soo kaceyso, gudoomiyaalka codka helaa muhiim u ah. Wasaaradda ciyaaraha naftirkeeda markii la qabanayo tartanka maamul goboleedka yaa qabta? Wasaaradda ciyaaraha soo maaha? Markii wasaaradda la qabanayo gobolka Jubbaland inuu baaqday iyo in Xaafid hawada lagu cuno, keebaa fudud? Runta sheeg.
Xaafid in hawada lagu cunaa fudud.
Koonfur Galbeed uu aaday, waraaqadaa la dhigay, waa baaqanayna, haddii kale yarkaaseed hawada ku cun, saaxiibkay waagaa ku bari. Wax la qarqarinayo taas waa horta idin sheegi raba, Kismaayo kaga sheegi raba ninkan, laakiin madaxweynaha loo geey waa laga raali geliyay, iyadoo laga raali geliyay xitaa waa sheegay, aan hadda idin sheegay waa taas. Sooma fahmin, generaale?
Dinac ku weydiinaa, Puntland ka cadaalada ka hadlaysa, Puntland ka hadal.
Okay. Generaale, hadda markii waraaqada liiga haystay tartanka Puntland, diini ma dheeli kara ayagoo dhahayaan aan dheeli, mogtahay ee sareeyada Puntland.
Sax.
Qoladan Jenya maarata waraaqada dacwadeed, maarata Xaafid, maarata waraa Jabra, waraaqada dacwada ay soo saareen. Diini ciyaaryahan inta ka tirsan ay dhaheen uma joojin, waa dheel, uma joojin sareeyada Puntland aan dheeli.
Diini, arrinta Jenya horta halaa ugu qaldanta, horta arrinta Jenya hal xabaa ugu qaldantee.
Ha u qaldanaa ninka muna Og Xaafid oo hal
Wardaal horta ha hadla sugdi, cad xaafid ha hadla sugdi, aamus.
Hal mid ha ii jaahil bixiyo.
War may, ana midaa Jenya u geey, Jenya ana maku geey, ana inaa kuwa gudoomiyaha ku fadhiisi. No, horta ad midaa ku qaldanta diini, runta markii laga hadlo anu waa qaldane, adu waa qaldanta, Siciid Okaajin waa qaldan gudoomiyaha markii laga soo tago waayaa.
Haye.
Xafiiska markaa isku raacayna horta maa habeen ma waxaa jirtay inaan gudoomiyaha ku geeya, aan ku dhahay ninkii dii soo wuxuu dhahay ninka adoo saaxiibkaaga yahay, ninkaas inaan fadhiisiisaya rabaa aan wada hadalno. Run mata masbaa?
Run waay. Adiga iyo ha qarini, ninkaaga maxaa u qarinay?
Aniga Siciid Okaaji waa iska daa.
Ninka saddexeey, ninka kuu saddexeey sheeg, habeenka jooga.
Macalmahad.
Macalinkaaga maxaa u qarinaysaa?
Macalmahad wuu ku jira may waani wuu ku jiraa, iska dhaaf. Ya ninkii liikaa soo marayna anuu ahaa, iska daa.
Ninkii waa kula fadhiisay, waa wada hadasheen, waxa adi aa dalbate iyo waxa aad u baahnayd waa lagu siiyey horta. Maalinta xigta waxayd inaa meesha aad isku raacno, xafiiska aad soo wada seexday. Markaas ani Elman aan ka tirsanaa horta. Xafiiska markii la aaday, adi waxaa ku qaldaneed, ani horta banaanka kaa fadhina horta. Adi waxaa ku qaldaneed qoraalka waraaqadii wax walba qoran, Jeneraal Daauud keliya seexa markaa meesha istaagaysa ma dhihin, waraaqad waa iska seexda adi ah.
Hal mar ifaan marka xaafido meesha aan kaa dhexgala, aan kaa dhexgala, aan kaa dhexgala. Siciid Okaajo wuu joogaa, Macalin Cabdijoon waa joogaa. Inta aa soo soomay Ilaahayga ma aqbalo. Diinta Islaamku hataa ka baxaa, kitaab jaamaca dhexda u gelinaa, kitaab jaamaca gacanta u gelinaa. Aan ku yidhi xaafido yaysan kaa qaldamin. Caamir wuxuu igu dhahay Jeneraal Daauud maa u dheelaysaa kooxda Maseere ee Jeneraal Daauudaa saxiixe. Wallaahi Jabrow, habeen dambe waxaan ku keenaa Siciid Okaaja. Siciid Okaaja diini ma Jeneraal Daauud u saxiix Maseere ee dheh. Hadduu Seere ee dhaha, ninka saaxiibkii xaafid xafiiska maba jooginba, wixii loo sheegay uu qaatay. Siciid Okaaja hadduu dhaho diini Seere ee oo saxiixay, markaasaa maamul goboleed reer wuu baaqday arrimo oo waxaa la isku qabsaday yani Puntland waxaana xanaaqsanaa la xalin rabay, kadib way noqon weysay. Siciid Okaaja aa joogay, hadduu dhaho diiniya Seere ee saxiixay, kitaab jaamaca ku dhufanaan ku yidhi waa qaadanaa. Haddaan Jeneraal Daauud oo aan saxiixino Seere ee aan saxiix, haddaa Seere ee saxiix, xaafidow nin weynaad tahay, jeneraale hadalkiisan kaa qaldamini. Jenya aa la jirtaa u yeelaysaa u maleeyaay, maxaa maamul goboleed i dhelisi? Ii sheeg, nin Seere ee saxiix maamul goboleed.
Midaa fahansiina horyaal haddaa seexi muhiimadda Ani gobol inaan
Waa saxan tahay.
No, waryaa waraaqada wasaaradda akhri, war afdheer iyo waraaqada wasaaradda no dhinacaaga qofa u iibsana xaafida munaafiqnimada kala tagay.
May isig horta midaan fahansiina ani. Waraaqad fiiri, ani sanadka hore fiiri, ani gobol inaa dheelaa rabe 2021 waaye, 2022 gobol inaa dheelaa rabe ani. Markaasna Elman aa seexe. Elman waxaa lii balan, Elman waxaa li dhahay haddaa inaa qaran baxda aragtid Elman markaas ani Seere seexa, Seere.
Seere Seere. Waa ogahay, waa ogahay.
Inaa baxda aragtaa li dhahay Seere seex.
Shibis markaad joogto, shibis, shibis.
Markaas sibisaa joogaan saxa. Waxaa li dhahay haddaa qaran inaa baxda aragtid Seere seex. Ninkii dhahana nin kale maa yuu Cali waay.
Dulmigaas intaas lee ka waran, maa sheegtid laqdabadaas?
Sug horta, midaan fahansiinaya, sug hortaadi.
Haye.
Markaasna aan General Daauud aa u dheelaya Elman. Benji ma soo fadhiisanay, inaa fadhiistana mari aan gobol inaa dheelaa rabe. Markaasna qaranka waa la almiiteenaaye waa
Annaga nala almidenis iyo kuwa kale 20 jir Sacuudi, Sacuudi.
20 jire Sacuudi aadeyna.
Waa saxantaa jaalle.
Ee ahayd aniga Saqraawi aa bixine. Haddaa rabti inaa Elman oo aad dheesho, waxaa la haddaa qaran inaa baxda aarta 20 jirada isbuuca safarkaas ka harsanaayo, adna hami qaranaa u jira marka. Waxaa leedahay haddaa rabti inaa aad dheesho qaran aa rabtid, Elman seex contract 2 sano seex.
Haye, adigana.
Waa qasab waa waayo aan fiiri muhiimad kubadda cagta oo dhila inaa qaran matala eed maaha.
Waa inaa maaliyadda wadankaaga hooy aa Dadaa ku tunta laakiin, dadaa ku tunta.
Maalinta qaranka inaa xirto muhiimadeeda ahayd. 2 sano waa seex Elman ani.
Haye.
Qarankan waa raac, waa lagu daray sanadkaasna. Markaas soo laabanaya maamul goboleed inaa dhiilaa rabe, qorsheega wuxuu ahaa markaas soo laabtay inaan meel dheelin, laakiin waxaa lagu gaaday benji aa lii fadhiisiyey, benji aa lisoo fadhiisiyaa. Benji haddaa fadhiisatid waa kaaga dhamaatay maamul goboleedyo.
Haye.
Benji aa li fadhiisay, gamekaasna ma dheeleen. Safarkan 2 beriyaa ka harsaneed marka benjigaasaa soo fadhiistay, saasaa laigu dhamaaday, aa liigu dhameeyey marka maamul goboleedna ma dheelin.
Okay, saaxiibkay fiiri, saaxiibkay waa dhamaystay. Mideeda kale waxaan rabaa inaa idiin ogeysiiyo hadda markaa hami ka leedahay qaranka, shirqool ay ku shirqoolayaan waxay kuleeyihiin 2 sano ii saxiix, qarankan kugu daraa, inta markii laga baxaan kugu dambaysa in xagga markaa tagta in lagu dheerisina laga yaaba ninkaan iska daa, nin xirfad le waayo, ninkaan laacib waa dhalinyaro masaakiina laga yaabaa ay ku dangaarayaan, ay leeyihiin ii saxiix 2 sano. Boqolaal aan arkay ii saxiixa la leeyahay, xagga mala tagay tarbuuna la saaraa, wuu soo laabtay, labadii sanaa ka taala, mana diidi kara labadii sano xog laguma saxiixin, waa la gaaday ciyaartooyda. Marka jeneraale dhibaatadaas intaas la eg aa haysato, wax kalena ma ahan, waa maamulka. Soomaalida hore waxay u tiri qur-aan alfaxmal.
Waxaa ku jira Sakraawi, Sakraawi, maxaa akhbaarkaasa Sakraawi?
Aniga Sakraawi wax aan akhbaar ka haya hadda oo saas eh ma jirto. Wuu baxay, Puntland u aaday, wax hadda saas kama ogi ani Sakraawi, waxba saas xog kama hayo. Jabro, hadday Puntland ay weydiisay soo maahan, Puntland aan rabaa inaan wax kaaga sheego. Horta Soomaalida daawanaysa waxaan rabaa inaan ogeysiiyo inaysan i dhihin ninkan Kismaayo wax kama sheegaaye, Puntland wax kama sheegaaye, Xamar wax ka sheegaya. Aniga wiil Soomaaliyada ah, dad kale hadhow meel kale idinka tusi doono, dhihi karo cunigan reer hebel waa reer hebel waa idinka tusi doono.
Laakiin inaan qaadan doonto ma rajeynaya. Aniga wallahi billahi magaalada Kismaayo kiimaan Xamaraan ka jeclaa. Laba isbuuc hataa ka maqnaa anoo taagnaa sarka. Dad badan aan ku leeyahay, dad fiican oo wanaagsan aan ku leeyahay. Xamar, Muqdisho, adhe Xamar iyo Garowe iyo Kismaayo, wallahi billahi tala waa isku keenay. Puntland ayaga naftirkooda hadalaan rabaa inaan dhaho, generaal, mana kaa qarinayo.
Sida.
Puntland horyaalkoodaan dheelay, zareedaan dheelay, kadib markaan dheelay iyaga hadda gobolada markii dheelaa dulmiyaa liigu sameeyey, waana kaa jaahil bixina. Aniga waxaan qarnaa malaha waa ogahay Puntland inay dad wanaagsan yihiin. Dadka Xamar joogaba dad xun maa, kulligood waa wanaagsan yihiin. Shakhsiyaada xun, dadka shakhsiyaadka shaatiga oo xiriirkii shaatiga banooniga wax ku haleynayo dadka haysta.
War anaga waxaan ka anaga qaran iyo maamul goboleedka, anaga waxaan ka hadlaynaa ciyaartoyda, waxaasaan ka hadlaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa guddiga.
Dadkan jabro, dadkan fahansiin yeesan hadhow fuusto yaa hadhow yeesan fuusto igu soo riixin liidhihin ninkan Xamar u caayay, Puntland u caayay, Kismaayo u caayay yeesan idhihin. Dad shakhsiyaadan ka hadlaya aniga, shakhsiyaad haddayna waa kuu sheegay, aniga qabiil makusoo gabadaan
War shakhsi qas, war qabiil kasta ama deegaan kasta dad xun way ku nool yihiin, soco abaqine.
Puntland waa dad fiican, waa deegaan fiican. Xamarna sidoo kale, Kismaayo sidoo kale. Puntland aniga 2023da igu horeys aad tago tartanka, waxaan dhili rabay gobolada, waxaan ii dhehe qarana dhiish ma dhili kartid. Waa ka aamusay, waa iskaga soo tagay. Saas waxay ii dheheen, waxaa islahaa niyow amay kaa saxan yihiin oo tartan maamul goboleed aadan dheeli karin. Waa 23dii waa soo baxe, Xamaraa imaaday, maamul goboleedkaan dheelay. Puntland aan u safray, aan u duulay. Waxaan is yiri haddaa Puntland tagto, maadaama maamul goboleedka inta aad dheeshay xaggan isku mid waaye, ma lagu diidaayo. Jabra, hadalkayga si fiican u dhuux, Afdheerow.
Sida.
Ma lagu diidaayo aan islahaa. Waa tagay. Markaan tagay waxaan rabaa inay dadka oo xiriirka Puntland joogaan reer Puntland maaha, no. Puntland waa weyn tahay, Xamar sidoo kale waa weyn tahay. Xiriirka kubadda Xamar ka haystaa, xaggan waxaan ka haystaa xiriirka Puntland. Puntland meel ii jooga, dadka Puntland meel ii jooga. Xiriirka Puntland waxaan ku haystaa, waryaa ma ii sheegi kadhaan sababtaan markaan u tagay diiwaangelinta ay u dhahdeen diini ma la diiwaangelinayo? Xeeraan oo zerbida dheelay Sweden iyo 19 jirada dheelay Sweden aan Nugaal ugu diiwaangelisan, haddaadan far idiin laabnin, ma ii sheegi kadhaan? Wax badanaa idinka aamusnaa idinka naftirkiina. Ma ii xeeraana la diiwaangeliyey, wuu dheelay lugta koowaad. Xeeraan baa diiwaan gelisay, anima diiwaan gelisatiin mistos ma ii dhahdin Xamraa ka imaaday, ma ii dhahdin ani nii kama rabe. Xeeraan waa la diiwaan geliyay asagoo dhahay maaragtay diin waa nin dhalinyaro oo meelahan ka xamaasha, aniga hadda ii diidan xitaa in diin loo diiday meen, asagoo dhahay maaragtay Xeeraan wareysigiis maaragtay.
Waa arkay, absol, aan waa arkay.
Jabrow, waxaan rabaa xiriirka Puntland, dadka reer Puntland dhan aniga ma haystaniyo. Xiriirka Puntland nin saaxiibkaya haysta, laakiin mid kale oo qashin ah ka hooseeya, hebel casay ee dhan magaciisa ma rabo inaan magaciisa ku dhawaaqa, ma rabo inaan sheer aawad u sameeyo, aan dadka bara afxumadiis. Dadka wanaagsan aan dadka la baraaniyo, dadka xun ayaga naftirkooda in la baro waa si iskaaga ilaaliyaan. Xiriirka Puntland markaan tagay ma lagu diiwaangelinayo liigu yiraahdo. Nin saddex nin oo dhalinyaro ay la socotay oo markhaatiyaal ah waxaa ii sheegteen, walaalayaal, aniga waa i dhahdeen tarta maamul goboleedaan dhili, Xeeraan maamul goboleed dhili, ani qarnaa dhisha ii asteyseen soo maahan? Waa ii diideen. Sababa Xeeraan u diiwaan geliseen aa u dheelsiiseen Nugaal, mis ma ay dhahdiin tartanka Nugaalaa qayb weyn ka haysatay, Nugaalaa tartanka dhigatay iida uuma maxay ii dhihi weyseen? Haddaa run sheegayseen, aniga cidaan ka baqaayo ma lahan, generaale. Wallaahi wax badanaa ii dhiman. Xeeraan lugta koowaad markuu sababta Xeeraan tartanka loo kansal ma taqaana? Nuga haddana weligeed ma dhicin koox forfait laga qaadayo oo laba dhibac laga qaadayo, hal dhibac loo deynayo. Waa waxaa waaye tartanka ka bixin jooga waaye, laba dhibac laga qaada, dhibac loo reeb. Kooxdu waa inaa saddex gool iyo saddex ibra ka qaata, saddex gool iyo saddex ibra inaa ka qaata. Lama sameyn, generaale, xogteeda si fiican oo dhuuxa. Xeeraana dheelay qolo oo niyow qoladan oo waxa iisoo sheegtaan ay isku groupka ahaayeen, waryaa oo dacwada ka gudbisay, dacwada Raas Caseer qolo ay dhahaan aad dacwo ka gudbisay. Qoladii reer Nugaal iyo xiriir waa isku laabteen, buuq waay inta waay. Gabadha wasaaradda laba dhibca ugu celisay, kan saddex dhibcood iyo saddex dhibc inaa ka qaadaa la rabaa nimanka faldambiyeed haddii lagu helo, waryaa generaal. Jabro, ma qaldani musaasaxana bolon waad soo dheli jirtay.
Absolutely.
16 ilaa 17.
Absolutely, forfeit waa saddex gool iyo saddex dhibco waay.
Ma tahay mana sameynin, waa tartanka aysan ka bixin. Nugaal champion noqoto, waa idinku hambaleyna, idinka idima haysta, laakiin dadku waxay isdaba marmarinayaan haystaa, idinka idima haysta. Dadka iyo dadka yaan liigu dirin, idinma haysti, dadki yaan liigu dirin oo waxaa ay soo qorqoraysin joojiya.
Hadday marka hadalka kale ka sheekeyna ku raaxaysanaysa, hadda markaa idinku waxda ka sheekeyna noqnoqo ii keenaysa miya? War go away, waryaa, may taqaanin aniga ay baranaysin wallaah. Aniga dadaa i dulmiyey, dadka waxaas igu sameeya sheegoya, idinka baa idin haystaa may? Dadka waxa igu sameeya sheegoyaano saxa wahiidka ay gaarsiinin abti.
Caadi iska dhigta.
Okay, September, okay, ii kaadi. Waxaan rabaa markay ii kala caddeeyaan xiriirka Puntland sababa xeeraan ku ii weydi, igi ii weydi sababa xeeraan ku dacwadu waa mar dambe Afdheere, Generaal Afdheere, sabab loogu diido la dhahay ma lagu diiwaangelin karo. Xiriirka liiga soo celin, nima markhaatiyaalaan hayaa in xeeraan asigoo og inuu kasoo dheelay heer kale waad isu xeeraan. Saaxiibkay waa my brother, intaa kaa salaama, waxba kuuma qabi, laakiin nimankan kalaan haystaa musuq masuqiinta qashinka. Asagoo 19 jir markii dambe aja markii dambe saan kula waxaa lagu helay 19 jir isidinu dheelay oo professional heerka labaad u dheelay niika niika u dheelay kulaha. Markii hore ma ogeen miya? Waa ogeedeen, waa iska indha tirayseen, indhaha saas u qabsanayseen. Laakiin markay qoladan reer Qardhoodka iyo Rees Caseer ee dacwadii idinka dabagegeeyeen, idinka dabagegeeyeen, aa sheekada meesha ku disheen. Aniga maanta waa qalbi fiyo waan lahaa, hadda waxba qalbi kuma haysta, laakiin waa qalbi fiyo waan lahaa haddii ay dhihi lahdeen xeeraanna tartanka waa loo diiday, diin waa loo diiday. Aniga waxba ha igu fiiri, aniga waxba ha igu sababina xeeraan tartanka markii dambe laga saaray. No, xeeraan waa la diiwaan geliyey, kulan koowaad oo dheel. Aniga sabab diiwaangelinta ay igu diiday miishay ka dhaan? Tell me, bro, tell me. Waxba mar dambe xeeraan tartan loo diiday anaa ii sheekeenina. Sababta diiwaangelinta allihii u diiday, maamul goboleedka soo dheel, qaran anda dheel, anda bis no labaad zere ma sixeen andaan dheel. Xeeraan 19 oo dheel, aan 18 ay igu sarreeyo, waa diiwaan gelisan kulan oo dheel. Kadib aa idinkoo tartanka inuusan qoladan Raas Caseer leeyahay qalanka ka bixi waxay ka bixi rabaa tartanka, idinkoo ninkaaseeto ilaalinaya inay tartanka ka baxda, maamulkaas ilaalinaya, aa xeeraan tartanka joojisay. Wallahi hadday nimankaas dacwo gudbin laheen oo nigala dabagegeyn laheen, xeeraan tartanka waa dhamaysan lahaa. Waa laga dabagegeeyey. Jenaraal Afdheer aawe? Warkiis iska daa. Waxaa lagu soo cunay checkpointii koowaad. Checkpointii koowaad ada ka sheekeyna waa taqaanin, waa diiwaangelinta lagu soo cunay. Laakiin xeeraan madaxtooyada caadi u galay oo madax.